لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم واعبدوا رب.
Calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa gabadhiina Shime. Maanta maxay wadaa? Subax wanaagsan, sabaaxul kheyr. Saaka maxaa waaye? Sariirtaasaa la rinjiyeynayaa. Sariirta xooga gudguduuda noqotay. Waa kas meeshaas arkeysiin. Waxaa laga dhigaya, waa la xoqooyaa, waxaa laga dhigaa rinji weyda la marinaya. Nimankan guriga ay kugu imaanaya. Sariirta hadday ilmahaaga yihiin, hadday sariirtaada tahay, waa lagu rinjeynaya. Sariirta xoogo wax badanaa la haayay. Marka meena jug ma dhihin, laakiin rinjiga iyo waxaa ka xumaaday. Anina sariir kalaa dalbada, waa ogtihiin. Sumeeya cadeeyaa rabaa inaan insha Allah u rinjiyey oo joorar weyn oo fuush usoo gado. Hoosha waxaan ku dhahay kiskisaa loo qabanaya, maasha Allah. Waa ujeedin, rinjiga dhacaa lagu siinoyaa, maasha Allah. Se u noqoto ujeediin, xoogo kastoo guriga iftiinkiisa uu zaa-id u yaryahay. Waa kaasaa kuleeyahay, maasha Allah. Rinjiga jabiib lagu siiyey kaasaa kuleeyahay, maasha Allah. Saasay u taalaasay u cadaata, waa arkaysaa. Waxaa kuleeyahay sariirtaada rinji lee ka bedelanaysaa, wax weyn maha. Nairobi maba la iswareeriyo, ma fahanteen? Maasha Allah. Sariirta ujeediin, hadhow joorarkaa la iska bedelay, joorar fuush, sariirtaada waaba ku cusub tahay, maasha Allah. Labada koomadiin oo ujeediin waayadaa laga dhigay labada koomadiin. Armaajadan waa la tuuraya, eberay noqotay. Armaajada siday noqoto kale sariirada noqotay, laakiin sariirta maasha Allah waaye, juc ma dhihi, rinji lee mariyey, ma fahante? Xoogo waxaa lay barano dhaqaalaha, ma fahante? Maasha Allah. Halka sariirta waxba ma qabto, joorigeeda leela gelina insha Allah. Inta rinjiga qalalay waa kasoo tegay. Fadhiga waxaa rabaa meesha afkan dheerka kursiga hoos maka geli karo. Hajarna asxaabtay dhaheen jaroo weyn oo isaga ma aha meeshaas mujeeda. Hadda uu kursiga ninka geliyay ma geli karo, afka horu ka taagan, in la geliyaa la rabaa kursiga. So isagana waa la jarayaa. Nimanka gurigaaga kugu hagaajinaya wax kasta, maasha Allah. Sariirtii waa lasoo bogo, waa lasoo hagaajiyey. Meeshaana noo dhiman, kursigaana la jarayaa. Marka waa kaasaa kuleeyahay, alxamdulilah. Saake waxaan kule saakadeena bal ilaa arkay insha Allah. Waxaan kusoo xisanay iyo waxaan hey yah, maasha Allah, baaraka Allah. Ilaahay mahad iskale, maasha Allah. Waa kaasaa kuleeyahay, ninkii waa kaas, wuu jarayaa, wuu xariiqeeyey, wuu jarayaa ninkan, maasha Allah. Waa wacanaysaa, gurigaa kuumana wixii kaa qaldan gurigaa kugu sameyna, wixii oo day weyn ah camal ahan oo dee oo adhabta gurigaa lagu sameyn karina way qaadayaan. Kursi hadaa rabta gurigaa lagugu jiraa, sariir hadaa rabta waa lagu rinjeenayaa. So maasha Allah, anaga waa kaasaa kuleeyahay, weli jaroogii wadaa, meesha soo jaraya. Miiska inaa geliya bis lee rabaa, wax kaloo aa jaraya mala. Kursiga naaga igu soo dhacda, wallahi saasay iga weyne. Designka raba iyo designka ma noqon, laakiin dhib male, alxamdulilah, wax kasta waa qoraal. So weli waa kaas kursiga yaal jaraya. Saan kaamirad goorme iga noqotona bisinkee. Anyway, halkaasaa laga jaraya, ruf aa laga siinaa, mafahanti? Waa kana koowaaminu meesha u yaalo, ujeedi, kursiga oradu ku galayaa. Marka waa kaasaa kule, alxamdulilah. Ilahi subxaana watacaala mahad iskale, subax nagu soo kiciyo, caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Alxamdulilah. So marka waa kaasaa kule, weli shaqadii wada, haddana gees kaluu ka jarayaa. Ninkii yaaba qandaraas igu qaataba meesha. Waxaan ku dhahay kamkamka adduunka waxaa rabaa cariga markay tagaan inaa hagaajiyo. Waa kanaa kursiga intaas kale saas u galgala, waa ujeediin. Halkan hah waaye, wuu gelayaa. Kaasi waan itusayaa, maasha Allah, si fiican inaan itusaa rabaa, maasha Allah. Waa kaasaa ku leeyahay. So q wax kale kaasaa kuleeyahay, inaba caadi ma aha. Kursiga waa kaas, waa la jaray. Yaa waxaa kuleeyahay meesha dhan, waxaa kuleeyahay lagama hadli karo. Halkaa dhan maxaa iigu jiro? Wasaqdi kursiga laga jaro dhan wasaq, dhulka dhan ujeedeen ayay shimey. Waa taasa kuleeyahay. Maalinta galbi subaxdii hore meeshaasaan ku marsada kareemo iyo maxaan ku dhahay xabsooda. Beryaan waa iska xanuunsanaa. Ilaa arka bal guriga markaa hagaajiyay, jabiib dharka alaabta dhanaa ka qaada, ujeediin. Meesha dhan wasaq wasaqay noqotay. Kaala araga kule meesha anaa weyn, anaa yar guriga, ma fahantay? Maasha Allah, ujeediin say u taagmatay. Waa kaasa kuleeyahay, guriga waa kaas kaliya kuliya u noqday. Nimanka waa iga tageen, albaabka xirtay. Waxaa kula jooriya fadhigiisa se u hagaajiyay, usoo taagay guriga dhan. Waxaan ku dhahay nalka tunalka, ma fahantay? Nalka tunalka carabka hadda kuleefi kartaa, ma fahantay? Maasha Allah. Inkastoo dee guriga saas loo wasaqeynayna, aniga iyo Sumayle joogno, marmar gabdha abaayno imaada mogi, inta kale waa kaasaa kule. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Waa taasaa kuleeyahay, saa laga dhigay fadhiga waa ujeediin, wuu galgala hadda ma ujeedin, mid kasta xabadiis owel laba iyo labo iska soo horjeedeeno, saana loogu talagala bad, laakiin ma galeynin kursiga hoostiisa. Waa kaa hadda saasaa ka dhigay, see ka dhigay asxaabe, kiumiya mise mirax waaye? Alxamdulilah, waa kaasaa kuleeyahay, kursigiisaas u taagmaday, saasaa loo geliyey miiskii jabiib. Yaa kaala aragaa ku dhe, clean to clean guriga dhan, dhulka carabta ku mariya kuleeyahay.
Ayaantaa waa iska caajisana. Ani iisoo duceey Ilaahay caafimaad dheer cimriisa inuu isiiyo. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Alxamdulilah, dambi dhaaf Allah noogu dhigo. Waa ujeediin katakatiga, ma ujeediin? Saasaan ka dhigay isaga naftarkiisa clean, dhulka dhan waa maray, cariga dhan jabiib ah ka dhigay, kaalayaa dhahay, ma fahantay? Waa kaasaa kuley qolkii dhan waxaan ku dhigay hawareegtooy hawaraabin aa ku jira, hawareegtooy hawaraabin. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Inta haysanna Allaha siiyo, inta haysatana Allah u siyaadiyo. Almuhiim aniga waxay ahayd inaan kursiga aan saan u geliyay mid kasta xabadiisa comfortable u dareemo halkaa aado. Marka wax isku soo dhow dhanaa diidaya meeshan. Maasha Allah, qur-aan Albaqra ii shidan, way iska fiicanta Albaqrada. Markaa gurigaa ka tegaysa iyo subaxda iyo habeenkiiba inaa iska daaratid, ma fahantay? Alxamdulilah, Ilaahay daawaha noogu dhigay. Qur-aanka waa dawo, ma fahantay? Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa ku sheegay. Waa kaas Albaqra subaxda iska shitaa. Aniga meeshaas dhan dhulkayga dhan ka siistaa, habeenkii oo kale waa daartaa, ma fahantay? Juuc juuc hadduu iska jiro gurigaaga, qur-aan ka shida. Xanuun iyo xanuun la-aanba qur-aanka waa dawo, gurigaagana Ilaahay wuu kuu xifdinayaa. Marka waa kaasa kule iska daartaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guriga kugu dhacdhawaa fadhigii iyo yaa siinigu dhacdhawo muujadiino, maasha Allah, baaraka Allah. Waa kaasaa kuleeya cariga dhan dhac yah, maasha Allah, alxamdulilah. Ilahi subxana watacaala mahad iskale. Waxaa dhan waa taagay, dhulka dhan waxaan ka dhigay clean to clear, ma fahantay? Waa kaasaa kuleeya fadhigii saas u taagmay, mid kasta xabadiisa aa la geliyey. Waa kana meeshaan miiskan yariishka waxaa kule labadeeda buuga ii saar, ubaxeyga yarka, unsigeyga yarka, waxaan kuleeyahay rumuudkeyga yarka, maasha Allah, maasha Allah. Yaa waakaas katigayga dhan jabiib. Gabdhihii waa baxeen, Sameeya saa ka joogta, gabadhi kale baababa baxdabo saliya degneed ayaanta way naga tagtay. Ee sameeyana saakaybaba kala hadabo nimanka marka albaabka qaraaca, iyadoo wayba sii soctaba. Anaa waxaan dhahay jabiib aba, anaa gurigaan cunaya, ma fahante? Cabaaya, ma fahante? Iska baxa, iska baxa dhahay. Waa kaasaa kule guriga kugu dhac dhawaan, igu dhac dhawa, igu qaat aqwaanyoolo, igu qaat xarfaani aa maqli jira. Waa kaas ubixii qur-aanka Albaqra ii shidan, jabiib baa kuleeyahay. Wadaadkaa waan jeclaa kuleeyahay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala mahad iskale. Halkaasaa kuleeyahay halkaas labadeeda buug waxaan kuleeyahay yaa ubaxeyga clean, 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 meesha caraf carafteedii. Waa kaasaa kuleeyahay yaa, maasha Allah, baaraka Allah. Soo wareeji maanta siinigu wareejihay naftaabin ii dhici warta umaleyha. Waana kanaya kuleeyahay weli katkatiga ku dhex jirnaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maasha Allah. Halkan jikadiyaan soo galay saakay, rootigaas waayey baa waxaan ku leeyahay hilib shiilan iyo hoos waxaa ka jira hilibkii oo karsan, jiisa ku daray dabka kuukarka camalaa geliyey. Mana nimankaa joogeenba. Rootiga waxaan sameeyey maa rooti yaala caadi ah jeexay, hilib shiilan iyo jiis, hilibkii oo hagaagsan iyo jiis la geliyey, hoosta kuukarka la geliyey, saasuu noqdo. Hoos iyo koraa foornada ugu shiday, waa kasoo dejiyey, maasha Allah, baarak Allah. Waa kaas biyihii meeshaan kusoo shubtay. Alxamdulilah, cabitaan fiintaa iyo qasan. Halkan labadeeda xaba rootiga jabiib isku siin waraa bis. Alxamdulilah. Marka waxaa rabaa inaan aado dukaanka, waa qabaysanaya, waa soo labisanaya. Mar ila raaca, bal iraaca bal maanta insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kaasaa kule labada xabaa jabiib isku siinaya. Waxaan ku daraya toon maanta ku darsanaya, maasha Allah. Rootigaaga caadiga ah hilib shiilan camal ah, toontaadi waxaa dhan gelisay oo hilibka kama sambuuska camal ahaa loo hagaajiyo le, waxaan ugu daraysaa meeshaasaa ku daraysaa. Weli hilibkan shiilan sumeeyo casho karinaysa ka hartay, marka saas awgeeda ugu darsada isagoo diyaarsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Ilahay mahad iskale, maasha Allah. Howsheeda markaa dhamaystay, cuntadeeda isku ogaaday, waa qabaystay, alxamdulilah. Dukaamadeeda aadayaa. Soo marka waa ujeediin gurigiio saa clean gareysan, wakaas sidii hadda ku arkeysiin gurigoo saa u taagan, maasha Allah, clean ah. Halkaanoo maasha Allah qur-aanka igu shidan haddaa rabaa markaa baxaa sii daarayaa. So alxamdulilah, Ilahay mahad iskale. Ujeediin cabaayadahan quruxda badan, cabaayadahan dukaamada cabaayada sale laga dhigay, la socda. Cabaayada xabadana teel anaa soo qaatay dukaanka sale cabaayadihii laga dhigay. Dukaanka koon hoos waaye, dukaankeyga hore baa sale alaabta ka dhigayaa, la socda insha Allah. Waa kanaa kuley cabaayad inaba caadi maaha, maasha Allah. Marka dukaanka sale ka jiro dareesaha dhin, qamaaraha dhin, cabaayadaha dhin, insha Allah. Snapkay dadka haaya way ogyihiin, bay igala socdaan, inagana ila socda insha Allah. Waa kaas, waa baxaya. Kheyr badan nii rajeyna. Channelka dadka cusub subscribe, share, comment waa xaggeena, maasha Allah. I love you guys.